Sameeyey 3da habeennimo waa wacay, waa u diray. Waxaan dhahay, "Muniiray, sidaa maxay tahay? Ani muuqaal qaawana layga soo dhigay, ani kan baa layga soo dhigay, ani kaas." Ani waxaan dhahay, "Walaalay, muuqaalka qaawan inteen ku haya ani ma."
Qabriga oo qaabkaan ahay ummaddu kaca toosa Soomaaliye waad qallibantiini.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanaya subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, nala sii joogo, like-ta dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantii, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo cusub. Barnaamijkan maanta barnaamijyada kale wuu ka duwan yahay. Barnaamijkan waxaa rabaa inaan inta fariintii ugu dambeysay aan u diro gabadha la dhahaa Muniira, Maahir hooyadiis Muniira. Waana markii ugu dambeysay. Wax walba waan sameeyey. Aniga ma rabo inaan la dhiiqeysto, ma rabo inaan la caytamo, ma rabo inaan erey xun dhaho, ma rabo inaan aniga dee wax walbay samayso uma soo fadhiisan horta meeshaan inaan caayo kowdhe, mana dhici doonto, mana la iiga baranin. Laakiin waxaan rabaa wixii public lagu sheego public inaad ugu jawaabtid. Muniira aniga waa isku dayey in wiilkeeda ay la hadasho mar walba, ayadoo sidaa doontay iyo aflagaadaysay familkeyga, aflagaadaysay cid walba, cid ay raabtay aysan jirin. Intaas waxay rabtay inaan lasoo dhiiqaysto sida Aadan iyo Amiiroo kale, inta meel soo fadhiisto la caytamo, shamuuto waaye, dhila waaye, kan waaye, kaas waaye, kan waaye, wecel waaye. La igama baran, mana dhici doonto. Waayo waxaan 2 maalin 3 maalin ayuu qofka xanaaqa hayaa, wuxuu rabu sheegayaa, laakiin social media weligood waa ku jirayaan. Caruur baana joogta meesha. Beri hadduu weynaado Maahir, aabiyo caytamahay u arko siduu naqanayo ama ficis lama kaftami karo, waa lagu caynaya. Okay, waxay doontay sheegtay, way qaylisay, wax walbay samaysay ayaa dhaweyd. Waa taan block aan saar meel walba. Calaa xaal, abtigeeda iyo aniga iyo ayada waa wada hadalnay in dib dambe ay cay iyo aflagaadi wax u imaan doonin. Canugeygana aniga social media waddan waxaa la jooga wadamo gaala ah, waa ogtihiin, awlaadda waa lagula dhalay. Adigoo meel social media canugaa kala qayqaylino, dagaal ku gelino, waxba ku gelin, habal aliska suuraadsanaa gaaladan hadday rabaan. Canug meel joogo aniga buuq uma rabo, sidaasaan baloogu saaray. Adi calaa xaal, wax walba laga heshiiyaa, naf go'daa laga heshiiyaay. Aniga iyadii abtiga waa ka heshiinay. Abtigeeda been ka sheegi maayo. Waxaa la go-aansaday saddexdeena in meel dambe aysan soo korin. Wixii hore dhacay cay anigana ma cayn, ay dib dambe wanaag ma ogi, xumaan iyo wanaag ba iga hadlin, anna aan ka hadlin. Canugeedana xilligay doonto ay soo wacato, ay la hadasho. Waa idin sheegay, ani Maahir uma diidan idin dhahay. Maahir xilligay doonto ay soo wacan kartaa ko, Maahir xilligay doonto ay u imaan kartaa labo, Maahir hadday dhahdo waa kaxaysanaya Faransiiskaa geynaya saddex diyaar, Maahir hadday dhahdo war African geynaya xataa diyaar baan u ahaa. Intaas waxaan sameynayay labada qof hadduu calafkooda dhammaado, canug baa jooga meesha. Canuga aabiis hadduu haysto ama hooyadii ay haysato, waalidkii kalena si uu contact ula yeesho, maskax caafimaad leh oo ku koro, dagaalka ama khilaafka ama kala taga labadan qof uusan saameynin. Intaasa u sameynay Maahir dartiis. Sidii lagu kala joogay, waa tii aan ka aamusay, waa tay soo fadhiisatay oo ay tiri Maxamed iyo familkiisa waa raali garaynaya. Okay, anigana shalan muuqaal soo duubay, waxaan dhahay anigana sidoo kale wax xumaana kuma qabo, mana ku aflagaadeynin, wiilkaagana waa soo wacan karta. Shalaa u dambeysay saddex jeer ay la hadashay. Beenka sheegi maayo, aniga u jawaabi maayo, cayn maayo, way xaqiiqda idin sheegaya bis. Ilaa Soomaali waxaa waaye dad waxaan nahay hal dhig wax ka maqlo, haddii qof uu soo ooyoba iska aaminaya, ma fahanti? Okay, sidii ayadoo tahay shalay wanaag uu ku dhammaaday arrintii, maasha Allah, meel wanaagsan ay marayso. Shalay subax waa ila hadashay wiilkeeda, galabtii waa ila hadashay, waa ugu dhiibay. Magaaladan aaday, waataan kaba iyo waxbaa usoo gadaa, YouTube-ka kalaan soo dhigay. Ayadaa waxay tiri kabaan rabaa inaa usoo gado, dharaan rabaa inaa usoo adeego, alaabna waxaa uga dalbay shay gurigaa lagugu keenayaa.
Waa usoo adeegaya kabihiisa sizekooda iisoo ogow. Shalay ayada darteeda magaalada u aaday, anigana kaba usoo gada wiilkii. Waa u sheegay sizekuu qaato, 21, 22, anaaba shalay usoo gaday. Xalayna marbay soo wacday, wuu hurdeena waqti dambeed oo seexday. Bilahi towfiiq. Sidii ayadoo iska tahay, anigu canug yar qof hay waa dareemi kartiin. 7da 8da habeenimo seexdaa. Hadduu rabo wuxuu soo toosaya 11ka habeennimo, 5 saac, 6 saac habeennimo, 7 saac habeennimo, 8 saac habeennimo, 9 saac habeennimo. Waa iska canug, waa taqaaniin. Anigu marka waxaan sameeyaa fiidkii, maadaama uu saas yahay, maalintii uu soo jeedo, 8 ama 9ka habeennimo hadduu seexdo, maqribka cishe haddaan tukado waa la seexdaa. Marmar waxaaba jirta bas 7da habeennimo hadduu seexdo aan la seexdo, 10ka aan usoo kaco maqribka, cishayga aan tukado, hadhow caanihiis aan siiyo, xafaayadda aan ka bedelo, aan seexdo. Subax ila 6du soo toosaa, shantii baruu soo toosayaa, habeenkii iska soo kici karaa. Waa dareemi kartiin, keligii ahaayo, anaa ahaayo. Marka waa dareemi kartiin qof canug hayo, waa inaad ku xisaabtantid. Xalay marka waa iska seexday markaan maqribka tukaday. Mar dambe adeeg waqti dambe oo aan soo kacay 2da habeennimo miyaa i bar, markaan maqribka cishaa tukaday, maqrib habeenkii 2da habeennimo, 3da habeennimo, ilaa wanaag baa isku ogeen mugtahay. Kabaan usoo iibinayaan, nambarkooda iisoo sheeg, waa u sheegay, anigana waa usoo iibiyey. Ilaaha iga saryaal kelmadoo been inaan sheegin. Adiga bini aadamku waa been waa u sheegi kartaa, adinka waa idin khiyaanin karaa, adink qof wanaagsan waa iskiin dhigi karaa, laakiin Ilaahay ayaa u jeeda qof walbo wixii jira, Ilahay baa og. Sidii ayadoo lagu kala joogo, alxamdulilah iska tahay. Waxaan arkay muuqaalo nin inaag isqabaa, isla joogo, wax walbo iska duubi karaan ayagoo qaawaan, ayagoo si iskama ilaalin ilma dhowr, xaaska iskama ilaalin kartid, ninkaa iskama ilaalin kartid. Wax walba haddii la sheego, naagtaada iskama ilaalin kartid. Muuqaalo ay soo duduubtay oo adiga oo ay meelaha soo dhigtay oo Buskud bidaar buu leeyahay, Buskud kan buu leeyahay. Dee bidaar haddii leeyahay, bidaar aabayaa leeyahay, cid walbaa le, qof walbaa le, nin rag baan u ahay, ko dhib ma lahan. Buskud waxaa waaye wejiga nabri iyo waxbaa uga yaala. Haddii nabri wax iga yaalaan, aniga waa markaan yaraabaa waalidkayga madaxa kore iga gubayo, madaxa weynaay, dhib ma lahan, bucaas oo dhan waa iska caadi. Ayadaa shalay igula joogtay, waxaan dhan sheegaysa ayadaa igula joogtay. Okay, marka maxaan sameeyey? 3da habeennimo waa wacay, waa u diray. Waxaan leeyahay, Muniiray, sidaa maxay tahay? Ani muuqaal qaawana layga soo dhigay, ani kan baa layga soo dhigay, ani kaas. Ani waxaan dhahay, walaalay, muuqaalka qaawan inteen ku haya? Ani dabeecaddan leeyahay waxay tahay weligay qof aan nolol wadaagnay codka ma duubo, muuqaalka ma duubo, wax kama yeelo. Maxaa igelinaya dad? Waxaan la yaabay dad ku xisaabtamaya beri qofka haddaa isdagaashiina kula dagaalamay wax ka duub. No, taas nolol maba ahan be, nolol maba ahan be. Ninkaaga iyo naagtaada adigun baa ceebo. Maanta iyadoo qaawan haddaan soo dhiga xataa oon duubo, anigu baa ceeboobay, ayadana sidoo kale. Marka waxaan sheegayaa muuqaalkan gunti iyo gunaanudkii, gunti iyo gunaanudkii. Hadda meel walba block baan ka saaray. Anigu buuq uma rabo canugeyga, aniga nolosheyda buuq uma rabo. Aniga anaabtayda i haysataa, subaxdii wax ma soo duubo, asaga caanihiisa, masaasadiisa, cuntadiisa, qabayskiisa, ilaaliskiisa, banaanka gey, hawa soo sii, takhtarkiisa, ballantiisa, habeenkii la seexo, lasoo toos. Aniga Maahiraab iigu filanba culees iyo dhib oo dhanba, maasha Allah, waxna culeesna iguma hayo, laakiin Maahiraab iigu filanba wax walba. Aniga full time job aan ahay, full time, waana ku qanacsanahay. Buuq ma rabo, dagaal ma rabo, meel walba block baan ka saaray. Marka fariintaan u diray waxay tahay, aniga hal mid unbaa ii daran: Maxamed Buskud waa khaniis, waa laga roona, waa la fuulay, waa kan asoo la cunaayo muuqaal ah maalintii lasoo dhigo, maalintaas baa ceeboobay, waalidkayna ceebeeyey, dadkaygana ceebeeyey. Intii ka horeysa nin inaag soo maaha. Ilaahow bidaaraad sheegaye, calool weynuu leeyahay sheegaye, lugo yaryaruu leeyahay sheegaye. Ilaahow anoo qaawan oo nuuda ah oo geedkayga gacanta ku haysta, ama ha hurda ama ha taagnaadee, soo dhig haddaa rabtid, I don't care. Maalinta ninkan khaniis waayo nin baa saarnaa in la i dhaho unbaa ii daran. Taasina ma dhacayso, alxamdu lilaahi. Ninkaas aabbaha oo toddoba caruur dhalay oo Maahir u yaryahaanahay, umana soo fadhiisan inaan dhaha Muniira waa saan, Muniira waa saas, Muniira waa saas. Waxa dhan oo layga raadinayo waxay tahay Buskud ha hadlo, hadli ma aniga. Buskud ha soo fadhiisto, ha caytamo. Aadan oo kale ma caytamaayo. Aadan waxaan arkaya oo Amiire ay kala tageen, Qaniis maxaa waaye, wecele aheed oo hooyada xaaraanay ku dhashay oo sharmuuto waaye, waa iga sugiyey, la iguma soo tarbiyeen, mana aqaano. Laakiin inta ka horeysa soo maha, anoo nuuda oo qaawan haddaa haysid xataa waxaan ku leeyahay soo dhig, aniga waxba ha u joojin. Laakiin aniga waxaan kaa ballan qaadayaa, Maahir wanaag baan kugula hadalsiinaya, wax walba kuu sameynaya. Maahir meel walba loog baan kaa saaray, Yurubaa la joogaa, canugaa la ii diiday, canuga xoog la iga haystaa, canugaa la iga siiyey. Cid cidka yeelaysa ma jirto, dowladaa jirtay. Maahir maalinta hadalkiisa ama aragiisa u baahatid, dowladdaa noo ballanay, dowladdaas aad warkii meesha. Aniga ma qaldanahay? Wax qalad haddaan sameeyey waa i qabsan kartiin. Horta nolol nin baa muuqaalka duuba, naaga muuqaalka duuba, beri markaa isku dhacnaan soo sheergarayna, codan ka duuba, kaasaan ka duuba, kanaan ka duuba. Horta qof ku jiro awalba asaan nolol rabin, waana dareemi kartiin labada qof, qofkii wax duubo iyo kan kale adinkaa og. Anigu ma aqaan, aniga qofkan qabo aan wada noolnahay waa isnahay, I don't care. Ma duubayo codka, ma duuba haddii la isdagaalo, video iskaba dhaaf. Taleefonkayga weliga inta qaaday wax uguma duubin, mana dhicin horteedna, ma dhicin gadaasheedna, ma dhici doonto. Waayo nolol la leeyahay beri markaan qofkaa isdagaalnaa waxaan ku ceebeynaa sidaan ku yeel xarash isu hay, nololba ma ahaba taas. De waa hoob baarude meesha, nololba ma ahaba taas qofka niyadiisa ay ku jirto. Midda kale waxaan rabaa muuqaalkan aan u soo duubayaa, aniga horta caaytami ma, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii Buskudoo qaawan ama familkiisoo qaawan wax walba aa social media soo gelisid, Ilaahay iga saray inaan horta kelmad caaya aan ku dhahin, ma caaytamaayo. Afkayga waan ka adkahay, sidaan shalay u aamusay ayaa maantan u aamusanahay. Adduun hooyaday u jeclaa, hooyadeed caysay gogasheeda wax walba, laakiin sidaas ay tahayna ayagana aamusaan dhe, anna waa aamusay. Famil isqaban karo haddaan hadlo wada aamusayo, hadday ila hadlaana wada isdhegeysaan kasoo jeedaan. Laakiin Yurubaan joogaa, Yurubaan joogaa, nin baa i dilay, Yurubaan joogaa, sharcin waan leeyahay, nin baa ama halahaana, nin baa igumaystay, nin baa gacan ii qaaday, nin baa feer igu dhuftay, nin baa gaajo igu dilay, ninaa canugeyga ii diiday. Dhigtaas inta gelisid dhigtaas kalema ka saaray, ilan Yurub waa la wada joogaya. Canuga aad dhasha hooyada hadday kuu diido waa tagee, waa dacwoonay, waqtigaaga haysay, waqtigeeda haysanay, gacana lagu qaaday, booliskaasaa wace, dadaa wace, asaab xabsi galaayaba. Yurub ma tahay bes comment igu soo qor meel naag lagu dilo? Yurub ma tahay meel naag lagu handado? Yurub ma tahay ama nin meel canug loogu diido oo la dhaho ma arkaysid canugaaga, ma maqlaysid, ma tahay? Bes wax kala dhihi maayo. Maniira anoo fiirinaya farxadda Maahir, buuq la-aantiisa iyo qayladiisa wax walbo, Maniira canug ma rabto, runta idin sheegaya. Maahir maslaxadiisa iyo qayladiisa iyo buuq ma rabo. Anaa cunto kariskayga, cunto samayskiisa, guri xaaqista, guri hagaaji, ilmo waay wuxuu arka afku gelinaya. Subax walbo guriga waa xaaq, baalkaanaa mariyaa oo dam sugarkaa dhahna anaga oo xaaqinka oo korontada. Subax walbaan ku dhahay markaan tooso 7da subaxnimo, subax walba wallaahi. Waayo waxaan diidayaa in wax cun meel yaal inuu afka gashto, asagoo nadiifaan ogahay guriga. 6dan toosaa, shantii baran toosaa, caanaan siiyaa, wax faa'idaan ka bedelaa, quraacdiisaan siiyaa, hurdaa qabato waa seexiyaa, hadduu xafaayad ku xaaran ka bedelaa, haddii caana xafaayad wax ka go-aan banaan wax uga baahda aniga waa aadaa, gaarigaan ku rita, xataa cid uguma tago, gaarigaan ku ritaa, waa keenaa, qadadiisaan hadday ka dhammaato u kariyaa, hadday u taalla waa siiyaa, waa ciyaarsiiyaa, waqti baan la qaataa, banaankaasaan geeyaa, waa seexiyaa duhurkii, galabtii sidoo kale, habeenkii markuu seexdo masaasadihii dhaq, weelashi maanta wax lagu cunay dhaq, guriga hagaaji. Anaaba habeenkii oo dhan howl haayaba, waana cididaas waa igala fudud yahay, anaa ku faraxsan. Buuq iyo qayle iyo social media wax layska soo dhigaa iyo fideoyaa la dhigaa iyo xaggaa la dhigaa iyo anigu tabartayda ma ahan, mana ku jiro. Waxaan block saaka u saaray, meel walba uga saaray xalay, waxay tahay buuqaasaan diidayaa. Maahir hooyadiisaa tahay, aabihiisaan ahay, adoo arkaya shalay ka dhaqaaqday. Waxba dadka Weji iyo wanaag ha ka raadsan. Waa og tahay wax walba, anna waa oga. Maanta haddaan hadlo cid ku aaminaysaa ma jirto, laakiin hadli maayo, kula gogoosan maayo. Maahir haddaa u baahatid hadalkiisa, haddaa u baahatid la kulankiisa, haddaa u baahatid inaad meel aadid, Maahir wax ku saabsan dowladda Sweden ayaa noo ballanaa, meeshaasaad soo maraya. Waayo wanaag waa diiday. Aniga mar walba adoo caynaya hooyaday, adoo aniga caynaya, anoo familkii caynaya, aan dhahay no, Maahir ayadaa dhashay, hala hadasho. Aan kaamarada kuu furay, xataa intay soo wacd markaa hurdayno, markaan soo kacan kugu soo celinayo, ma sugin ilaa ka soo wacdid. Walaalayaal, ma wax qaldanaa sameeyey? Waddan dowladaan joognaa, wixii sharci ah dowladdaas u raadso, wixii muuqaal ah dowladdaas u raadso, wixii maqala dowladdaas u raadso. Maahir maanta laga bilaabo aniga Maxameda ayaa mas'uulka ah, anigaa gacanta ku haaya, adigaana ka tagay. Dhowr jeeraan ku dhahay, maalin walbaan ku dhahay, soo doono, la soo hadal, u imow, kaxayso, guri ma haysto, gurigaan raadsanaya. Okay, anaa kuusii haynaya, la hadal. Marka guri heshid, sharcigii wixii dhan waa u xareeyey, magacayga wuu qaatay, iskaadka waa iskula jirnaa, afternaamkayga wuu haystaa. Maahir 10kiisa nambar, afartii nambaroo dambe unbaa u dhiman, ayagana waa u xareysan yahay. Waxay dhaheen hadda fasax baa la galay, sagaalada ama 10aad waa u soo baxayaan. Maahir waa rabay in hooyadiisii aabihiis ama hooyada hadday aabuu la xiriiro, aabbihii uu haayo hooyada ani qof xun mihi, aabbe xun mihi, ay la hadasho, la sheekaysato. 24 saacadoo soo wacayaan ku dhiibaya, shan jeeraa sheegay, daqiiqa daqiiqada u soo wacaysa. Xataa abtiga waa ogyahay, ciddaada waa ogyihiin. Waan dhahay xataa hadday hooyadeed oo Hargeysa Gabiley joogto ee u geysanayso, ayadaa dhashay, cid ka celinaysa male, ha wadataan ku dhahay. Faransiis hadday la aadaysa la aado, hadday soo wacanaysa soo wacdo, hadday Sweden la degaysa la deg. Maahir ma u diidaneen, laakiin maanta laga bilaabo waa xishoon weysay. Soo caruurnimo iyo muuqaalan haayaa iyo cod baan haayaa iyo kanan haayaa soo ma dhihin. War anoo qaawan sharafteyda wax ka weyn maa jirta. Qaawanaan iska dhaaf, nin bidaarle iyo nin calool weyn iyo nin sidaan iskaba dhaafba, iyo nin wajiga dab ku lahoo la gubayo oo hooyaday gubtay oo aabahay waagayn yaraa, iskaba dhaafba. Anoo qaawan oo sida hooyaday ku dhashay oo nuuda ah, maanta haddaa haysid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo dhig Muniira, soo dhig. No face. Qofka ceebta ay qabanayso ha la arko. Ree comment maan oo labada bir iska hadlayaan, waa iska aamusayaan. Waxaa rabti soo dhig, laakiin aniga waxaa igu ballan eh, Maahir, adoo dowlad soo marin, adoo meel soo marin, in aadan dib dambe ula hadal, in aadan dib dambe u maqal, in aadan dib dambe u arag. Haddaan ku sheeg waree, fideonkaaga soo duubay waa kuu soo diray, Snapkaaga dhiganaysa, TikTokkaaga dhiganaysa, waa la hadlaysa, ma anaa kuu diidanay? Waa may. Buuq mas'uuliyad ma qaadi kartid. Buuq iyo dagaal iyo hirrig amiiraad ku xeratay, amiir oo aadan waxaa aragtay sharcigiisa soo dhigtay, adiga waa soo dhigtay, maalin walba caynayso, 5 sano nin ila joog waxba igama tarin dhahaya. Soo dhex adiga xataa ad arabtid, soo fadhiiso. Waxaa igu ballan oo Ilaahayna aan ballan la galayaa, Maahir in aan dhexda u xirto sidii boqortooyadii aan u koriyo, sidii boqortooyadii ishiis aysan ciid ku dhicin. Ilaahow maan 10 jeer habeenka u soo kaco, maalintii 10 jeer, shaqo dhan aan u joojiyey. Alxamdulilah, YouTube-kayga ka shaqeysa, hadda shaqa magu aadam. Wax yar kadibna iskuulkiisaan u dalbaya daagiskiisa. Subaxdii markaan shaqadayda iyo meelay hawshayda qabsanayna waa geynayaa. Maahir anaa hooyo u ah, anaa aabbo u ah. Meesha u raadsanaysa warkeyga waa maqli weyse, abtigaa warkiisa waa maqli weyse, cid aa warka maqlaysa male. Bal hadda waxa waaba la heshiiyo, waa la iscafiye, waa la israaligareeye. Maxaa keenay muuqaal ani aan leeyahay nin ila jiro oo aa laiga sheergarey, adi maa sheergarey aad leedahay? Aniga muuqaal aan nin la duubtay iyo meel la duubtay oo 5 sano 6 sano ka hor ahay, aniba aan ku aqoonin saa u eg tahay iyo suu egyahayba xataa la kala garanaya qofka 5 sano ka hor sidaan ahay siduu la ogyahay. Aniga maxaa igeli TikTokgeygii, accountkeygii waxbuu haayaa dhiis. Accountkaaga weligay passwordkaaga ma hayn weligay kuma mobilkaaga, yes, passwordkiis waa hay, adna keyga waa haysa, laakiin TikTokkaaga ma hayn passwordkiis, oo Facebookkaaga ma hayn, oo Snapchatkaaga ma hayn, mana u baahneenba. Adiguna keyga ma haynin sida youtuberkeyga aadan u haynin. Marka dadka haddaa wax ka gadaysa, Maxamed Buskud aa jabsaday, aa is soo qarxiyey haddaad leedahay, qofka duuba adiga waaye. Meesha lagu duubaa gurigeena, barkinta lagu duubaa gurigeena, waxoo dhan muuqaalada soo dhigtay, anoo qaawan soo dhig. Laakiin waxaa aniga buuq ma rabo. Wadan gaalan jooga, canug baan korsadaa, canugeyga gaal ma rabo inuu gacan u galo. Adigu ma kala jecli, laakiin ma rabo inuu gaal gacan u galo. Anaa dhexda u xirtay, waxaa rabtay soo dhig, laakiin ballan waxaa Ilaahay kaaga qaaday, waddadaas haddaa u hor imaatid xataa inaad mahayr salaamin. Haddaa sidaan ku socotid, dowladaa jirto, buuq ma jirto, xafiisaa jiro, u tag, ka dacwo. Haddii waa arkaa la dhaho ha arkaan, hadday ku siinaan ha ku siiyaan. Aniga waa iga wareegay kiiska. Bye bye.